Jimciyadda Alraxma Alkhayriya ayaa deeqa booyada biyaa gaadhsiisay degmada Xarshin iyo deegaamo hoos yimaada. Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Jimciyadda Alraxma Alkhayriya, Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim, waxaanu ka warbixiyey deeqdan booyadaha biyaha ee ay gaadhsiiyeen degmada Xarshin, isagoo oo mahadnaqay qaar ka mid ah haweenka qurbajoogga ah ee ku nool magaalada Bristol ee dalka Ingiriiska iyo kuwa ku nool dalka gudihiisa.
Waxaanu goobtan aanu ku qaybinaynaa booyadihii gurmadka abaaraha oo kolley aanu ka wadnay qaybta Somaliland iyo qaybtan haddii Alla idma aan usoo biloway maanta kiilka shanaad oo maanta guddoomiye Xarshimeed nala taagan yahay. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhawaanta soo dhaweeyeen, iyagaa waraabiyey, iyagaa dadkan u gurmaday, iyagaa dadaalay, maamulkan isagaa dadaalay. Degmada Xarshimeed waa maamul aad u ballaadhan, waanaan u mahadnaqaynaa sidaa fiican ay noo soo dhaweeyeen. Iyagana kolley haddii alle baahida og, annagu kolley waxaanu fududayn baanu halkan ugu nimid. Waan u mahadnaqayaa dadkii ka soo qayb galay, jaaliyadda dumarkii haddii alle reer Bristol iyo dadkii nagala qayb qaatay hawsha inaan maanta biyahan halkan keenno. Aad baan ugu wada mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahayna Ilaahay raxmaadkiisa hainoo shubo, Ilaahayna haynaga haddii alla idma haynaga kor qaado abaaraha iyo dhibaatada in haysta Ilaahay naga qaado. Waxaan ku waaninayaa oon leeyahay weli roobkuma di'in. Waxaan leenahay walaalayaal, dadkiina guda iyo dibadba usoo gurmada.
Fu'aad Saxardiida oo dhinaciisa halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey deeqdan booyadaha biyaha, waxaanu sheegay in ay in muddo ahba ay wadeen biyo dhaamiskani.
Muddo dhowr cishaa waxaan soo wadnay biyodhaamis ka hoose xadka Itoobiya, magaalooyinka hoose. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa horta in roob iyo nimcada Ilaahay unbaa dadka gaari kartaa, dadku ma wada gaari karaan. Sida adii sheegana dee Arraxma waxay ka mid tahay uun baddee lagu tuuray dhibic, sida ay tahay unbay ka tahay baahida. Haddana dee dadaalkaaga iyo kolba itaalkaaga wixii Ilaahay kugu ogyahay u qaban karaysa dadkaaga waa diiniyan, waa dadnimo, wanaaggaana sayna faraya.
Gudoomiyaha degmada Xarshin, Cabdinaasir Sulub Cabdi, ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanuu baaq cod dheera ku sheegay in gurmadkan iyo biyodhaamiska ay aada ugu mahad celinayaan Jimciyadda Alraxma Alkhayriya, isagoo sheegay in 90 tuulo oo hoos yimaada degmada Xarshin ay soo food saartay xaalad abaareed iyo biyo yaraan.
Waxaan aada u soo dhoweynayaa Jimciyadda Raxma oo maanta noogu timid degmada Xarshin, iyada oo noo keentay deeq nooga timi hablaha reer Bristol ee degan cariga Ingiriiska, gaar ahaan Bristol. Ilaahay iyagana khayr iyo wanaag ha ugu bedelo biyaha ay maanta noo keeneen. Si guud hablaha waan ugu mahadnaqaynaa, waxa gaar iyagana aan ugu mahadnaqaynaa Jimciyaturaxma oo ay noo soo dhex mariyeen, oo hogaaminaya Sheekh Cabdalla iyo Faad iyo ay hogaaminayaan. Horta si guud markaan ka sheekeeyo degmada Xarshimeed, waa degmo aad u ballaaran, tuulooyin fara badan ay hoos yimaadaan, ilaa 97 tuulaa hoos yimaada. Intaasiba abaaruhu way ka jiraan, ha kusii kala daraadaan, laakiin abaaro baaxad leh oo ballaaran baa ka jira. Biyodhaankaana kolley ka dowlad ahaan baan ku wadwadnay markii hore oo aanu ugu dhaaminaynay dadka tabartayada. In badan baanu isku daynay inaanu macnaha degma ahaan wixii yaraayeen anagu heli karaynay aanu ku qancino oo aanu ku waraabino. Insha Allah wixii dambe aa heli kartaan ee aa macnaha walaalnimo iyo ehelnimoba aa ku keeni kartaan insha Allah. Kolley degmadu waa degmo ballaaran oo way iskaga baahan tahay insha Allah. Marka cid kasta oo caawin soo gaarsiin karta dadka baahan ee degmada ka tirsanna waanu soo dhaweynaa insha.